Biixi, cidda Muuse Biixi waan ahay, laakiin anu siyaasad Somaliland kuma jiro, umana ololeeyo, kamana ololeeyo. Waa run, dhiiggayga ma bedeli karayo. Ani maanta uma dhalanin reer hebel, maan dooran anigu. Soomaaliya waxaan fahmi lahana waxa weeye, ininku ma idin dooran. Taa yar raaqiyaalkaa ugu qorantay Luul may dooran maanta inay naag Hawiye ahaato. Dhinaca kalena hooyada soo wada eriya, futada kala soo dhaca xabad ilaa siyaasiyiinta noo soo eriya. Horta special wixii Somalilander idii sheegtana soo eriya, futada kala soo dhaca xabad. Dhaca dhaca, waa markiinii imse mayd eryanayna, waa diyaaradaha ka soo celiya, dhuuf, xabad ha noo soo reebina. Maskaxda qaladka laga geliyo wax kugu samayn karayo magangelyadaada. Waxaad ogaataa maanta inay halis ku jirto haddaad ku hadashid luuqadaan ku hadlo, haddaad ku hadashid saan u hadlo, adigoo aan qabiilba sheegan. Waxaad ogaataa haddaad ka timid meel kastaad ka timaado, iguma sawirno inaan ahay naag Somalilander ah, laakiin lahjad baan ku hadlayaa. Lahjadda maanta aan ku hadlayo, qofka Muqdisho jooga ii kaadi ay igu soo qaban dadka shiniday. Riyadan waa la dilay, yaa la dilay? Ma dad baad naga laysaa oo aani maanta aadan Muqdisho dhexta waa igu dhagaxan ma ila dhacaysaa Caamir? Saa loo galay markaa wiil baa la dilay. Waan garanayay waxaas inay soo jiidmayaan. Waan garanayay dadka social media jooga inay balaayo abuurayaan. Waan garanayay mindsetka dhalinyarada intaa lagu niikiyo ina dhalinyarada cadow laysku gelinayo. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa, halkan uunbay qaar ka hadla oo nagnagleeya ay wax badan u socdaan oo ay maad aragtay u naqnaqleeyaan. Wiil baa dhintay, waa kaas. Muxuu ku qurbaxay ilmaha yar imanka? Soo wada erya, futada kala soo dhaca xabad ilaa siyaasiyiinta noo soo eriya. Horta special wixii Somalilander idii sheegtana soo eriya, futada kala soo dhaca xabad. Dhaca dhaca, waa markiinii imse mayd eryanayna, waa diyaaradaha ka soo celiya, dhuuf, xabad ha noo soo reebina. Inde waa Nuux Ismaaciil Caamir Yare. Nuux Ismaaciil, maadaama anigu Nuux Ismaaciil ahay, Nuux Ismaaciilku waa federation. Bariiska meeshay doonaan bay isku dayaan inay ka cunaan, sida Samaroonta inanta yarada maalinta dhaweyd aad qabsateen. Qaladku waa ka dhacay, laakiin waxaa idiin sheegayaa laba reer, laba reer baa jira. Labada reer ah, xaafadan anigu ka soo jeedo iyo xaafadda inanta yar imika. Waayo haddaad Etoobiya tagto, xilal bay ku haystaa, waa dad wax bartay, mustaqbalkooda uma fikirno qabiil iyo dad jeclaysiga ma jecelin anagu. Saa fadligeeda inanta imika maalintii dhaweed way qaldantay, laakiin dhalinyaro iyo iyada darteedu maran waa ceeb. Caamir oo Nuux Ismaaciil baa shalay lagu dilay Hargeysa. Dadkeena, dadka jooga ee reer Muqdisho, waxaan ku odhanaya afkiina laba liiro saarta, ha hadhadlina. Dadkii waatan colaad baa la dhexgeliyey. Meel dheer ka fikira, meel dheer ka fikira. Hal erey ood maanta TikTok ka tidhi dad badan ba isku diraysaa. Isku dirkaas imanaya hadhow toole Soomaali oo maxaa la dhahdaa iyo Somaliland iyo ama maxaa la dhahdaa meel kastaad kasoo jeedaba, isdhexgalka dhalinyarada inaad adigu rufiyaanka ugu horreeyay ee hubka ku dhex qarxiya carruurteena inaad noqoto waa ceeb bay kugu tahay. Ceeb bay nagu tahay maanta inaa carruurteena yaryar ee wadankii kusoo koraya in ay reer hebel iyo reer hebel isku qabsadaan, annagoo tayadii hore iminka kasii baxayna, inaa haddana dagaal cusub laynagu aan isku soo qaadnay dhexdeena. Raaqi iyo daxa jabuufta. Laba erey, laba wax, maadaamaba dhacda iminka inaan kahayr wuu dhintay dheh, hadday run tahay. Bal sug intiina warka haysa, aan warkaa weli ma maqal. Hal meel baa wax idinka tusayaa. Inaga shicib baa layna idhaa, anu shicib baan ahay. Qosla haddii run tahay warkaas, warkaad sheegaysaan hadduu run yahay qosla. Ee anu shicib baan ahay, laakiin waxaan ahay shicib afdheer, because maanta meel haddaan istaago in hindawacan ahay waad garanaysaa, codkaygii baad garanaysaan. Shicib halkan idinla fadhiya idin maaroobiyaan ahay, laakiin anu shicib intuu lacag idinka cuno dowladu shaqeeyo ma yihi. Ama maad aragtay ama adiga odhan lahayd hinday shaqahoo noo qabo aan shaqadii u qabto ma yihi anugu shicib noocaasa. Laakiin waxaan ahay shicib aad halkan ka aragteen, magac iyo qur garanaysaan.
Waan qoomameeya anigu. Ma ruma doonaysa mise been? Inaan wejigayga codkayga kor soo saaro meelaha adigu aragtaa waan qoomameeya, wallahi waan qoomameeya, because markaad doohsoon tahay waxyaalo badan baa kaa indhaha kaa qabsan, waxyaalo badan baa jirta oonay dadku il kugu soo eegayn. Anigu ugu dambeyn xaflad aan tegey oo maxaa la yidhahdaa ay ka heesiisay Xaliime Gobaad iyo Yurubgeeyo loo dhigayay Sweden, nin baa igu qabiilcaayay reer waqooyila ah because of way garanaya halkan iga dhegeystaa. Anigu wuxuu iga dhex arkay Muuse Biixi. Cidda Muuse Biixi waan ahay, laakiin anu siyaasad Somaliland kuma jiro, umana ololeeyo, kamana ololeeyo. Waa run, dhiiggayga ma bedeli karayo. Ani maanta uma dhalanin reer hebel maan dooran anigu. Soomaaliya waxaan fahmi lahana waxa weeye, ininku maydin dooran. Taa yar raaqiyaalkaa ugu qorantay Luul may dooran maanta inay naag Hawiye ahaato, dhinaca kalena hooyada Daarood ahaato, may dooran. Waa layna dhalay, waynu iska noqonay, reerkaynu nahay. Ma garatay? Annagaa talina buu yidhi, niman madaxa baanu nahay annagu. Imika maxaad moodaysaa inanteedu waa madaxtooyo? Markaasaan kuri shalaad baratay waa la shubi jira aniguna. Dubjirad baa tahay ka dhex naqnaqnaysa TikTok buu igu yidhi. Markaasaan kuri saaqid dhegeysta iga sii daran baa tahay. Qacmeenan in adeerkayga ka yeedhsiin. Markaa saaqid i dhegeystaa oo i garanayaa tahay baan kuri, anigu kumaba garanaya waa cidaa tahay. Sow kamaan badin in adeerkay. In adeerkay doqon buu ahaa nacasa, kolley wii dhegeysta, halkana wuu joogaa. Waabad i garanaysaa baan kuuri. Marka hore garashadaaba muhiima. He know me, way yimaadaa qolkayga, wii dhegeystaa. Anu mama garanayaba, isagay soo ataagareeyey because of qabiil hinduu ka dhex arkay reer. So marka waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo maanta halan ku qarsoonow, weligaa ha isku day inaas tiraahdo meel kaalay, because anaabaa kamid aba kuwa ka qoomameeyana meesha dadka wejigayga baray. Hoos uga dhacay adeerka ka dhici maayo. Meelaha markaad igu arkaan iga xishooda, anu ma aamusayo. Waxaad igu tiraahda dhulkanaan keenayaa, kaasoo example ha ku noqoto in adeertaada barafka ku jiidaysaan kugu iri wadada saxdaa inanta mari, oo in adeertaa wadadaa mari, wadadan barafku wuu buuxa, anaa kaba sport xidhana oo arkayo soo maraye. Doqonnimadaadii qabiil baad igu abaartay, because waxaan kuu sheegaya inanta si sax gacanta u qabo uu jiidayo sida gaadhiga. Axmaq buu ahaa. Ina yar baa la sheegaya Yaasmiina inuu dhintay, Ilaahu naxariisto. Wakaa qabiilkan idiin sheegaya aan ku noqdo. Waar eedhaha, aan waxaa idiin sheegayaa, ma beriis baad ka heshaa reerkiina? Baasta ma idinku siiyaa reerkiina? Nacnac ma lagugu siiyaa reerkiina? Ma ku indha kuulataa reerkiina? Tusbax intaad u qaadato may ku idhahdaan waa runtaa, waa runtaa, reerkiina wuu fiican yahay? Maxaad ka heshaa reerkiina? Jib baa lagugu jabsaday. Karoonuhu markuu yimid irbadaa la isku midayo, waxa la yidhi jib baa ku jirto, hadhow tole waxaa la ogaanaya halkaad marayso. Soomaalidana jib baa lagu wada jabsaday, la yidhaha reer hebel ka dharag oo liq. Aye tuu kugu jabanba, ama tii ha noqoto maxaa la yidhahdaa qoladaad ahayd, ama ha noqoto tii reerkiinu ahaa. Maxaa yaa waaya reer ugu xamaalnaanaysaa? Waay aniga jib reer hebel isugu jebinayaa? Anuu reer hebel waan ka weynahay dee. Isballaadhiya markaa cuqdada caruuraheenna aad ku beeraysaan hadhow toole, berri toole ilmaheenna soo socda hadhow toole inuu inagu daydo. Anuu xaslaa siidhkaaga ugu dambayn doona, siidhkan aabahood wase ee dabar go'ay ee qabiil uun ku jabsan yahay hinday, siidhkaaga ugu dambayn doona. Laakiin anu waxaan arkaa siidh kale oo iga dambeeya oo iyaguna soo ba'ayo, soo hoogaya.